Musharaxa madaxweynaha u sharaxanna ah iyo ku-xigeenkiisa, xogayaha xusbiga, inta xusbiga magacooda, hoggaanka xusbiga, inta magaca xusbiga ku abtirsatay halkan joogta ee hore ugu jirtay iyo inta cusubba, waxaan idinku soo dhoweynaa annagoo golihii deegaanka degmada Salaxleya. Degmada Salaxley iyo shicibkeedu waxay idin leeyihiin tafadal, degmada Salaxley ku soo dhowaada. Markaan intaa dhaafo, annagu waxaannu ahayn xusbiyada kala duwan baannu ku jirray. Anigu waxaan ka soo baxay xusbiga UCID, Naasir Cabdi Imaan wuxuu ka soo baxay xusbiga UCID, ninka la yidhaahdo Mawlid Roble wuxuu ka soo baxay xusbiga Kulmiye. Calaa kulli xaal, markaa anigu waxaan aniga ku-xigeenkayga oo ah Naasir Cabdi Iimaan waxaannu ahayn maayarkii iyo ku-xigeenkii hore, UCID baanu ka soo baxnay. Iminkana waxaanu annakoo caqligayaga iyo fikirkayaguba ay saliim yihiin aanu u soo digarogonay oonu ku soo biiray xusbiga Waddani ayaannu ku soo wareegnay. Waxaa jira kaftan waayeel run buu tagaa baa la yidhi. Waxaa lagu kaftamaa had iyo goor oo waa kuwii halkaa markaa xagga bariga waa inagu hordi labadii goor aynu sharaxnay. Waxaanu leenahay laba halaad kolba tii weyn baa walaalog. Waxa weeye annaku diyaar baanu Waddani u nahay inaannu codka siinno, annakuna isa siinno.
Ama talo ballaadhan oonu galnay oonu isla qaadanay u soo digarognay xisbiga Waddani.
Xisbiga Waddani, anigiyo taageerayaashayduba waxaanu leenahay ballankeennu waa Waddani.
Muujinaya in aan si dhaba ugu biiray aniga iyo dadkii doortay iyo taageerayaasheeduba xisbiga Waddani. Ballanta degmada Salaxley maantuna waa xisbiga Waddani.
Magacaygu waa Cawil Haaruun. Waxaan ahay xogayihii fulinta ee hore degmada Salaxley, kana tirsanaa xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye waan ka soo digarogtay, waanan ka baxay. Waxaan ku biiray anigoo iyo ciddii aan hoos timaado dhammaantood waxaanu ku biirnay xisbiga Waddani ayaanu ku biirnay. Deegaanka reer Salaxley waxaan u sheegayaa oo la socodsiinayaa Kulmiyihii wanaagsanaa Siiraanyuu ahaa, waynu ku qadnay. Kulmiyaha dambe maaha kii wanaagsanaa, filanba maysaan. Waxaa Siiraanyo ka weydeen, waxaa Siiraanyo ka weydeen, cid kale ka heli maysaan. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Xisbigii Waddani waxaan leeyahay guddoomiye iyo howlwadeenno iyo xoghaye iyo madaxweyne ku-xigeenba, maanta ku soo dhowaada 9 xildhibaan oo degmada Salaxley oo u soo diga rogtay xisbiga Waddani oo saaxiibadaydii meesha ila joogaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.